Dhibabka ay leedahay dunuubta iyo macaasida waxaa ka mid ah in ay qofka saaxiibkeeda ku dhacay dembigaasi ay geliso qalbigiisa cidlo. Keligaa waxaa kugu jiro inaad dadkaa dhanee kula joogo, waxaa wehel ku ah inaad inaba dareemin. Waxa aad xoolo haysata iyo arsaaq Alla ku siiyey inaadan nicamtaa midna aada dareemin. Maantao dhan waxaad ku jirtaa qalbigaaga inuu dareemayo cidlo iyo maxaa la dhihi jiray waxsha, inuu dulduleelo baasoo dabayshu maraysa uu leeyahay qofkii. Marka maanta dhan wuxuu raadinayaa wehel, wuxuu ku qanco, wuxuu nafta ku qanciyo oo ololkan iyo baaskan ay dareemaysa uu kaga bixiyo. Barihii bulshada ku dhex waasheen gabdhaheenni iyo dhalinteennii oo dhan. Maxaa keenayo? Waxaa weeyaan bucdiga Alle subxaanahu watacaala laga lahaa, Allah laga dheeraaday. Markay Alla ka dheeraadeen, Allana muxuu siiyey? Inay qalbigoodii xasilooniba weydo. Deganaanshahan aad haysataan iyo qalbigan tuma'niinada ku qanacsan waxaan yaruu Alla siiyey waa iimaanka kugu jiri, Alla kacabsiga. Maalintaad labadaa weydo, waxaadun arki adigoo wax ku deeqana lahayn, wax aad wehel ka dhigatana haysanin. Maanta dhan marka waxaad raadisaa ood maanta dhan xulaysaa waxaad naftaada maskiinta a ku dejisood ku sasabto. Allah subxaana watacaala muxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa." Alla subxaanahu watacaala kaagama hadhayo. Wax walba inuu gacanta kaa saaruu rabaa, saada hadha ugu qabsanin, saada u dhihin bilaash baad igu cadaabtay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qof walba oo ka jeedsado dikrigayga iyo xuskayga iyo aqoontayda iyo barashadayda, waxaa ugu sugnaatay waa adduunyada, meel kale ha aadin, maciishatan danka, xoolo kasta ku jir, reynreyn kasta yeelo, ubad kasta dhal, wiil iyo gabadh hayso, caaniyo wax walba hayso, adaa lagu dhahaa maciishatan danka, olol baa kugu jira, baas baa kugu jira, meel lagaa galay garan maysid, maanta oo dhan waad gubanaysaa. Waa Alla subxaana watacaala wacdigiisii, ballantiisa. Fa ina lahu maciishatan danka, cidhiidh ayaa adduunka lagugu gelinaya. Alla kugumuu daynina, wuxuu kuu sheegay wixii kuu dhimanaana hoo haddaba sii qabso. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana asagoo indhoola la keenaya. Bani aadam baa noo dee adayg baan meel walba ku dheeranay. Wuxuu leeyahay waan doodaynaayo, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Adduunka wax baan arkayay ee maanta anoo indhoola maxaadii keentay? Waa il adayg iyo dood inuu la soo istaaga Alla subxaanahu watacaala uu ku caasiyey. Alla subxaanahu watacaala ogama waalina, muxuu yidhi? Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Sidaasay aayaadka annaga ayagoo waadixo cadcad kugu yimaadeen, laakiin waa ismoodsiisay, waa isdhaafisay, dankamaada gelin, qofkay la hadlayaan inaada tahayna ma aada qadarin. Hadda marka maxaa kuu yaallo? Wakadalika alyowma tunsaa, anna maanta saasaan ku halmaamay, kuma aqaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Alla ihaaneeyana wax karaama siin karo Ilaahay untay ma jirto. Si kastoo lagaaga baqo, qofka kugu horeeyo markuu hortaada kaa ammaana, gadaashu kaa caayaya. Hal qofoo ku wanaajinayo oo qalbi iyo qaalib kaa wanaajinaya ma laha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Marka Allah subxaanahu watacaala xirmaankaa ayuu ku sameeyey qofkii dunuubta iyo macaasida ku dhacay. Waxyaabaha kale ay leedahay waxaa weeyaan in ay bani aadamkii iyo xoolihii iyo noolo kastoo dunidan dusheeda saara inuu ku lacnadayo. Qofka macaasida sameeyo inuu lacnadayaan wax kastoo dunidan kownkan ku abuuran. Bahaa-inta aan caqliga lahayn Alla subxaanahu watacaala uu uumay baa ku lacnadayso. Limaada? Liannu dhibkii aad adiga geysatay iyo macsidii adiga aad la timid, ibni Aadamow, maxay ku samaysay xayawaanka maskiinka uu ku lacnadayaa? Waxay ka dhaarisay Alla subxaanahu watacaala barakaadkii cirka uu ka keenayay iyo dhulkii, labadiiba way ka xidhay. Marka wuxuu asna kula lacnadayaa inaad Alla subxaana watacaala barakaadkiisii ka xidhay. Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah markuu fasiray ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun, wuxuu yidhi kuwa Alla ayaa lacnada iyo kuwa wax lacnadoo dhan, aayadda sidaa weeye. Wuxuu yidhi Ibnu Mujaahid calayhi raxmatullah, waxaa weeyaan kuwa la sheegayo bahaa-imta, waxayna lacnadaysaa cusaata bani Aadam marka uu ku dheeraado abaaruhu, oo waxay Subxaana wa tacaala khayrkiisii noogamuuna celin ilaa macaasiday la imaadeen bani aadamkan mooyaane. Alla gardarinina oo xoog badnina oo awood badnina, awooddaa Allah subxaanahu wa tacaala aan kula dirirayna haddaan taacaadkiisa ugu dhowaano, ogow fataxat barakaati min asamaai walard, su Alla sheegay. Sidaa loogu xirmaaniyey dunuubteenna, haddaan Alle ugu dhowaanoon u toobadkeena, Alle subxaana wa tacaala muxuu noo ballan qaaday? Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Kuwii iimaanka laga helay hadday Alle si fiican oo dhaba oga qabsadaan, tuulada kuwii deganaa ama adduunka joogay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu u furi lahaa barakaadkii samada khayraadkeedii iyo dhulka khayraadkiisii. Waa roobabkii iyo nabaadkii baxayay iyo dhirtii iyo deeqdii Alle lagu barakoobay, intaba waa loo furi lahaa. Laakiin maxay sameeyeen? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bidunuubihim. Alla subxaanahu wa tacaala ummadan islaamka ee ummatu Muxamed ah wuxuu ka ilaaliyey in lagu sameeyo in la halaaga can bakrati abiihim, in lagu sameeyo halaagaan hadla laga tegaynin sidii umamtii hore. Laakiin ummadeenna wax walboo dembi oon samayno, cuquubaadkeeda adduunyada ayaan ku helayna oo nalagaga jarayaa. Ummadihii hore maxaa lagu sameeyey? Nabiyullaahi Caad qowmkiisi waa la halaagay, Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii waa la halaagay, halla kama hadhin ilaa intii rumaysay mooyaan. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ummad walba sidaasaa loo hagaagay ilaa qofku iimaanka Alla subxaana watacaala kaga istinooday mooyeen. Laakiin ummatu Muxamed halaagaasi Alla subxaana watacaala nabigiisa ayaa ka baryay inaana lagu samayn, waana naloo ajiibay.